Maanta oo ay tahay bisha Juulaay 26-keeda, waxaa sharaf weyn noo ah aniga iyo Commissioner Cabdullahi Salaad Yarow iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaynay inaan soo booqannay xaruntii degmada Dhuusmareeb oo ay ka socoto diiwaangelin si fiican u socota, shacbigii iyo si horin horina isku diiwaangelinahaya iyo ma aragtay momentum fiican. Inaan soo booqanno maanta aadaan ugu faraxsannahay. Waxay ahayd ujeeddada safarkeenna aan ku nimid xarunta Galmudug ukuurgelidda arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta dadweynaha oo meel fiican maraysa. Waxaan si gaar ugu mahadinahayaa dowladda Galmudug oo runtii amniga si fiican uga qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahadinahayaa hay'adaha amniga oo runtii dhulkan amnigiisa adkeeyey. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan shaqaalaha ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee ka shaqaynahaya xarunta ee caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb oo run ahaantii muujiyey naftihurnimo, hawlkarnimo iyo shaqo culus. Aanu aragnay inay yihiin dad Soomaaliya ka shaqaynaya future-keeda. Waxaan rabnaa inaan ma aragta si gaar ugu mahadnaqno Ilaahayna Abu subxaana wa tacaala ahaa. Waxaan bilaabi doonaa inaan safarro kale u aadno xarumaha kale ee magaalada Muqdisho ka baxsan si deg dega. Waxaan mar kalena u mahadinahayaa madaxda iyo maamulka iyo guud ahaan shaqaalaha ka shaqaynahaya xarumaha doorashooyinka si ay u dhan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.